Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada barnaamij gaar ah uuna hadlayno xaaladaha khilaafka badda Soomaaliya Itoobiya. Ma dhaba in Itoobiya ay qorsheynaysa inay carqaladayso maalmaha dabaaldega xorriyadda dalka Soomaaliya? Maxay Soomaaliya Itoobiya isku hayaan? Barnaamijka ayaan daawadayaal uga hadli doonaa ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Hadaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, Facebook pagekeena follow soo dheh, fideoga share iyo like-na noo saar. Ku bilownay xilli sanadkan 1dii January ay heshiis afgarada magaalada Addis Ababa kala gaareen maamulka Somaliland ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Khilaaf xoogan uu ka dhex dhaliyay Soomaaliya iyo Itoobiya, dalalkuna ay aada isugu khilaafeen heshiiskaas afgaradka, dhaqangelintiisuna muddo badan ay dib u dhacday, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in Itoobiya ay qorsheynayso asbuuca xorriyadda Soomaaliya oo ka bilaabanay maalinta beritaa oo ah 26-ka Juun in heshiiska dhaqangelintiisa ay wada bilaabi doonaan Itoobiya iyo Somaliland. Khilaafka oo xoogaysa dartii Itoobiya oo ay ka gaabsatay in heshiiskaasi ay dhaqangeliso, sidoo kaleetana Soomaaliya aad iyo dadaal badan ugu bixisay siday uga hortagi lahayd in Itoobiya ay saameyntii ay damacsanayd ay Soomaaliya baddeeda ka samayso. Maalmaha xorriyadda oo ah 26-ka Juun ilaa 1da Juulaay ayaa la sheegay in Itoobiya hadda ay qorsheynayso sidii Somaliland iyadu ay u sameyn lahaayeen barnaamij loogu magacdaray heshiis rasmi in la gaaro, ama sidoo kale ciidan Itoobiyana lasoo gaarsiiyey xeebaha deegaanada maamulka Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn. Inkastoo wararkaas aan la xaqiijin, Somaliland xilligan ay ku jirto olole dhanka doorashada oo culaysaad badan dhexkeeda ay ka jiraan, Itoobiyana dagaallo sidoo kale ay ka dhex jiraan, haddana wararkaas maalmihii lasoo dhaafay way soo xoogaysanayeen. Aad ayaana looga cabsi qaba in Itoobiya tallaabo noocaas ay qaado. Soomaaliya inkastoo heshiise ay la gashay dowladaha Masar iyo Turkiga la xiriira difaaca badda inay ka kaalmeeyaan, haddana weli ciidankaasi uma diyaarsana, lamana malaynayo in Itoobiya ay dagaal la gelayaan. Soomaaliyana ciidan badeed oo badda ilaaliya ma haysato, laakiin shuruucda caalamiga ayaa waxa lagu dagaalamayo. Itoobiyana ma rabto in si rasmi indhaha caalamka ugu soo wada jeesto. Soomaaliyana dadaalka ay gashay wadamo kale oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan wadamada Carabta qaybo badanoo ka mid ayaa isku dayay in barnaamijkaasi hoos loo dhigo. Sidoo kaleeto wadamada IGAD ku jira waxay isku dayeen dhexdhexaadin laga dhex sameeyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in wafdi Itoobiyaan ay imaan karaan Somaliland ama kuwa Somaliland kasoo Itoobiya tegi karaan. Sidoo kale laga yaabo in ciidamo Itoobiyaan ay yimaadaan magaalada Berbera, halkaasna lagu sameeyo barnaamij loogu magacdaray dhaqangelin heshiiskii hore loo galay. Itoobiya horey dekada Berbera ayay qayb uga lahayd dhismaheeda iyo hay-adda DP World markii lagu wareejiyay, hase ahaatee markii dambe way isaga baxday. Taas ayaanay ahayd midda la tilmaamay inay ahayd mid u wanaagsan, inkastoo Soomaaliya ay kasoo horjeeday. Dhan kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shirka wadatashiga ururka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay Muqdisho ka furmay, ayaa wuxuu ka hadlay waxyaabaha Soomaaliya Itoobiya isku hayaan. In badan Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynuhu, wuxuu ku celceliyey in Itoobiya ay heshii karaan hadday wada hadlaan, hase ahaatee Soomaaliya si wadahadal loo galo ay marka hore uga baahantay Itoobiya inay ka laabato heshiiskii maamulka Somaliland ay la galeen, taasoo Itoobiyana ay qaadan weysay. Soomaaliya waxay ku adkaysay inta Itoobiya ay ka laabanaysa heshiiskaas oo sharci darro ay kaga tilmaamayso inaanay wadahadal la geli doonin, kaasoo haddii ay dhacdo fududeyn lahaa in labada dowlad ay wada hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan marna diidanayn Itoobiya inay badda Soomaaliya gaarto ay heshiis la gasho Soomaaliya, taasna ay keeni karto in Itoobiya ay isticmaasho badaha Soomaaliya qaybo ka mid ah. Hase haatee waxaa laysku haya ay tahay qaabka loo gaarayo. Itoobiya ay doonayso in badda ay iyadu yeelato, saldhigyana ay ku yeelato, Soomaaliya aysan doonayn, laakiin ay doonayso sida Uganda ay badda Kenya ku gaarto, South Sudan ay ku gaarto badda Kenya, sidoo kale Ruwanda iyo Burundina ay ku gaaraan badda Tanzania oo ah qaab heshiis ah, Itoobiya laftigeeduna ay ku gaarto badda Jabuuti oo ay badeeco kala soo degto, wax ka dhoofsan karto, qaab heshiis oo dowladuhu heshiis ku yihiin, dowladda waddankaas lena ay faa'iido ku qabto, midda kaleetana ay faa'iido ku qabto, laakiin aysan doonayn in Itoobiya ay yeelato bad ama biyo ama dhul ay Soomaaliya leedahay. Itoobiya waxay doonaysaa waxay tahay wax ay yeelanayso oo Itoobiyaanku ay ayagu yeelanayaan, Soomaaliyana midaas waa wax ay kasoo horjeedo. Barnaamijkeeni koobnaa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii barnaamijyo kale ee kasoo kordha dib ayaan kala socodsiin doonaa.